Kormeerka shaqo ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu ku qotomay u kuurgelidda xaaladda amniga guud ee dalka, hanaanka shaqo ee taliska, hoggaanada, qaybaha, laamaha iyo talisyada colalka ammaanka ee gaarka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Maxamed Xasan ayaa mid mid u kormeeray xafiisyada taliska guud ee xarunta kumaanda booliisiya. Intaa kadib madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa guddoomiyey kulan gaar ah oo ay ka qayb galeen taliska guud ee ciidanka booliiska, talisyada hoggaanada, taliyayaasha ciidamada gaarka ah, taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo taliyayaasha saldhigyada degmooyinka oo uu ka dhageystay warbixin ku saabsan xogta amniga dalka, si gaar ah howlgallada amni ee ciidanka booliisku ka fuliyaan caasimadda, jaantus ku saabsan qaab dhismeedka ciidanka booliiska iyo hanaankooda shaqo, shaxda dembiyada dalka ka dhacay, tirada kiisaska cadaaladda la horgeeyey iyo kuwa mudaysan, iyo himilada waqtiga dhow ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku taamayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad isugu jirtay dardaaran iyo dhiirigelin u jeediyey taliska, sarreeyaasha iyo saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee kulanka ka qayb galay ayaa ku booriyey taliyayaasha ciidamadu inay ilaaliyaan shuruucda ciidamada iyo xeerarka guud ee dalka, ayna dhowraan sharafta, karaamada iyo xorriyadda muwaadinka Soomaaliyeed xilliyada ay shaqada qaranka ku jiraan.
Magaalada Muqdisho shaqada taalla iyo amniga yaalahay booliska component ama qeyb asaasi ah oo aada u muhiimsan uu ka yahay. Shacbigii dadka la macaamilayo ku dhex jiro oo ka agdhow oo la jooga booliiska waayo. Waxaan rabnaa arrintaas in loo dhiifanaado. Taliyaha iyo taliyayaasha dardaarankaygu wuxuu yahay booliisku cirka noogama soo degin. Wiilasheeni iyo gabdhaheeni Soomaaliyeed ee beledkan ama ku dhashay ama joogay ama ku dhaqmay waayo. Gacmo daahir ahaa wax daahiriya. Booliisku hadduu daahir isagu noqon waayo waxba ma samayn karo. Booliiska waxaa la rabaa inuu daahir noqdo. Haddii uu daahir noqon waayo waxba ma daahiri karo. Eexda, laaluushka, balaayada, waxa haddee fulay xantiis ma moogaan la yiriye, booliisku xantiisa ma mooga. Saraakiisha askari dulman gar laga gar daran yahay ay u dheer tahayna inuu baahan yahay oo wixii ku filan una haysan, digtoona uu dib jeeso, waraa waxaad sheegaysa wax kama jiraan haddii la yidhaha wuu jeesanayaa, laakiin shaqaday ka go-an tahay, shaqaday ka go-an tahay. Askarta, saraakiisha, hogaamiyayaalaad tihiin.
Ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dowladdu ay ahmiyad gaara siinayso horumarinta shuruucda ciidamada dalka si loo helo sharciyo la jaanqaadi kara hababka casriga ah ee ay wakhtigan u shaqeeyaan hay'adaha ammaanka caalamka, taasi oo fududeynaysa xaqiijinta hadafka guud ee ilaalinta amniga qaranka.
Waa run, waa qadiim, laakiin Ilaahay idankiis hadda xukuumadda cusub ee la dhisay si gaara ayaa loogu xil saaray uguna sii kormeeri doonaa in dalkani dhinaca sharciyadda laga dhiso. Dowladnimo sideedaba waa sharci, lama kala adka, lama kala xoog badna, lama kala micno badan la, laakiin sharciga unbaa lagu kala adag yahay, lagu kala xoog badan yahay. Booliiskuna waa hay'adda u xil saaran sharciga inay ilaaliso oo muwaadiniinta ay ku ilaaliso sharciga danahooda. Ilaan sharcigu wuxuu ka turjumayaa danaha dadka iyo sidii loo ilaali lahaa. Marka inaan muxuu ah hay'addii ilaalinaysay oo danahaas ilaalinaysayna waa booliiska. Dadka inaan lagu xadgudbin xuquuqdooda ay muwaadinimo ay leeyihiin, inaan muxuu ahay lagu takrifalin, iyaguna aanay muxuu ahay ku takrifalin xuquuqaha kale ee jira iyo nidaamyada kale ee jiro.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.